Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, isku soo noqod wanaagsan mar kale. Mowduucani wuxuu ku saabsan yahay waxbarashada iyo teknolojiyadda. Waa mowduuc xasaasi ah, haddaba la soco. Waxbarashada iyo teknolojiyadda macluumaadku ama information technology waa laba arrimood oo isku xidhan, waxaana ay door muhiim ay ka cayaaraan ama ay ka cayaarayaan horumarinta bulshada iyo helitaanka aqoonta si fudud oo waxtar leh. Teknolojiyadda macluumaadka ama information technology waxay beddeshay habka aan wax u baranno, iyadoo ay kordhisay helitaanka macluumaadka iyo sahayda qalab waxbarasho oo cusub sida online-ka, apps waxbarasho ama applicationada waxbarashada iyo qalab horumarsan sida artificial intelligence amaba AI. Teknolojiyadda ayaa awood noo siisa inaan si degdeg ah ugu helno macluumaadka meelo fogfog iyo in waxbarashadu noqoto mid ku saabsan hal abuurka iyo isdhexgalka. Tusaale ahaan, ardaygu wuxuu ka faa'iidaysan karaa ilo kala duwan oo internetka ah sida muuqaallo, qoraallo iyo shirarka online-ka ah si uu u ballaariyo aqoontiisa. Dhanka kale, macallimiinta iyo xirfadlayaasha waxbarashadu waxay adeegsan karaan aaladaha kala duwan ee internetka si ay ardaydu ugu helaan waxbarasho shakhsiyeed oo ku salaysan heerka aqoontooda. Teknolojiyadda iyo waxbarashadu waxay si qoto dheer isu beddeleen sannadihii u dambeeyey, taasoo oo abuurtay fursado cusub oo waxbarashada la xidhiidha. Teknolojiyadda ayaa si weyn uga caawisay helitaanka macluumaadka iyo fududaynta hababka waxbarashada ee iskuullada iyo meelo kale oo badan. Ardaydu hadda waxay heli karaan macluumaad badan oo ku saabsan maadooyinka ay bartaan, iyagoo adeegsanaya qalab sida kombiyuutarada, taleefanada casriga ah iyo aaladaha internetka. Taasi waxay door muhiim ah ama door weyn ka qaadatay sidii waxbarashadu u noqon lahayd mid loo wada siman yahay. Teknolojiyadda casriga ah sida artificial intelligence amaba AI, machine learning iyo barnaamijyada waxbarasho waxay xoojiyeen ama ay kor u qaadeen tayada waxbarashada, iyagoo ardayda ka caawiya inay si gaar ah wax u bartaan oo ay aqoontooda horumariyaan. Teknolojiyadda ayaa ardayda iyo macallimiinta u fududeeya inay helaan qalabyo waxbarasho oo kala duwan oo isku dhex jira, sida muuqaallo, kuwiisyo iyo barnaamijyo isdhexgal leh oo kor u qaada waxbarashada. Waxaa sidoo kale jira fursado cusub oo ah in waxbarashadu noqoto mid qof walba gaarto iyada oo aan loo eegin meesha uu joogo, sida online-ka oo kale. Waa hagaag. Teknolojiyadda ayaa leh awood cajiib ah oo ay ku beddesho qaabka waxbarashadu u socoto, taasoo oo qof walba ka caawin karta inuu si sahlan ku helo waxbarasho tayo leh. Haddii aan tusaale ka bixiyo, teknolojiyadda waxay naga caawisaa inaan helno waxbarasho online ah oo aan ku baranno meel walba iyo wakhti kasta. Taas waxay gaar ahaan muhiim u tahay dadka aan si fudud u heli karin iskuul ama waxbarasho joogto ah. Mid kale ama midda kale oo xiisaha leh waxay tahay ama waxa weeye in teknolojiyadda loo isticmaali karo waxbarashada shakhsi ahaaneed, taasoo ah in arday walba uu si gooni ah u barto si ku salaysan heerkiisa ama xabaaraha ama speedka uu ku fahmayo ama uu wax ku fahmayo. Sidoo kale, teknolojiyadda waxay kaa caawisaa macallimiinta amaba macallimiintu waxay ka caawisaa inay si degdeg ah uga helaan ardayda jawaab celin amaba feedback, taas oo u fududaysa inay aqoontooda ay wanaajiyaan. Teknolojiyadda waxay bixisaa fursado badan oo waxbarasho lagu horumarin karo. Hababka loo adeegsan karo waxaa ka mid ah waxbarashada online-ka. Ardayda iyo macallimiintu waxay marin u heli karaan koorsooyin kala duwan oo online-ka ah. Tani waxay ardayda ka caawisaa markaa inay wax ku bartaan meel kasta oo ay joogaan, waana mid sahasha helitaanka waxbarasho. Aaladaha isdhexgalka leh ee waxbarashada. Waxaa jira barnaamijyo iyo apps waxbarasho oo shaqeeya oo ka caawiya ardayda inay ku bartaan xawaarahooda. Tusaale ahaan, ardaydu waxay heli karaan su'aalo la qabsada heerka aqoontooda, taasoo kor u qaada fahamkooda. Waxaa kaloo jira waxa la yidhahdo virtual reality ama augmented reality. Waxay ardayda ka caawisaa ama barnaamijyadan waxay ardayda ka caawiyaan inay si dhow ugu dhex galaan maadooyinka ay bartaan amaba shakhsiyaadkaas ardayda ay maadooyinka ay baranayaan ayay u sahlayaan inay si fudud ay ugu dhowaadaan. Tusaale ahaan, Waxay u ogolaan kartaa teknolojiyaddan ee virtual reality ama augmented reality inay sameeyaan ardayda tijaabooyin dhanka chemistryga ah amaba sahmin ku samaysan amaba ku salaysan goobaha taariikhda ah, iyagoo gurigooda jooga inay booqan karaan meelaha ay rabaan inay ka sameeyaan research ama baxthi. Macnaha waxaan ka wadaa, tusaale ahaan, barnaamijkan la yidhahdo VR-ka amaba AR, augmented reality ama virtual reality, ardaydu waxay u sahlaan amaba ay u fududeeyaan inay sameyn karaan tijaabooyin oo ay ku salaysan waxyaabaha ay bartaan ardaydaas. Tusaale waxaa ka mid ah tijaabooyinka dhanka chemistryga ah ama sahmin ku sameeyaan goobaha taariikhiga ah iyagoo gurigooda jooga ayay samayn karaan. Okay, barnaamij kale waxaa jira isagana, barnaamijyada isbarbardhigga iyo saadaasha aqoonta ardayda. Teknolojiyadda ayaa macallimiinta ka caawisa inay si sax ah u ogaadaan heerka aqoonta ardayda una diyaariyaan qorshayaal waxbarasho oo waxtar leh. AI ama artificial intelligence iyo caawiyaasha digitalka ah, caawiyaasha digitalka iyo AI-gaas sidaa waxaa ka mid ah oo kale, for example, ChatGPT oo kale, waxay ardayda ka caawin karaan inay si toos ah uga helaan talooyin iyo macluumaad degdeg ah oo ku saabsan maadooyinka ay baranayaan. Waxa kale oo ay ka caawiyaan inay horumariyaan xirfadaha sida luqadaha, xisaabta iyo cilmiga sayniska. Waxbarashada iskaashiga ama collaborative learning: teknolojiyadda waxay u sahlaysaa ardayda inay si wadajir ah wax u bartaan iyagoo adeegsanaya aaladaha sida Google Classroom ama Microsoft Teams. Marka lama soo koobi karo waxyaabaha faa'iidooyinka ay u leedahay teknolojiyadda dhanka waxbarashada. Marka hadda waxaa laga yaabaa hadda xiliyadan dambe hadda dee macallimiintii iyo ardaydiibu waxaad u malaysaa inay isku mid ay wada noqdeen. Waxaa laga yaabaa in ardayga inuu habeenkii uu wax soo baaro, casharkii beri la qaadan lahaa oo kale inuu soo baaro oo wax badan uu ka soo fahmo, kadibna uu yimaado uu macallinkii marka wixii su'aalihii marka macallinkii uu weydiiyo. Marka haddii macallinkii update uu noqon waayo oo asagana uu wax soo baari waayo, waxaa laga yaabaa marka halkaas in macalinka xogaha uu ku fashilmo. Sidaa daraaddeed waxaa wanaagsan macallimiinta laftirkooda, maadaama ay casrigan dunia casriga aan joogno oo teknolojiyadii meel walba ay iska taalo, waxaa laga rabaa macallimiinta inay update ay noqdaan, ay wax badan ay soo baaraan oo ay ardayga inay ka aqoon sarreeyaan la rabaa. Maahane in ardaygu iyo macallinku isku aqoon ay noqdaan labadooda, yani xogaha waa laga wanaagsan yahay. Yani waxaa la rabaa macallin magaca macallin aad wadataa inaad macallin aad noqoto, in ardaygaas wax walba uu ku weydiiyo, su'aal kasta uu ku weydiiyo, inaad u diyaar garowdo oo aad noqoto macallin dhisan oo diyaarsan oo wax walbo su'aal kasta meel walba ka imaan karta inuu u diyaar garoobo inaad noqotid. Marka halkaan kusoo gabagaynaya mawduucana. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.